Shakhsiga aan rabo inaad taariikhdiisa ka hadlo waa Maxamuud Cali Yuusuf oo loo doortay guddoomiyaha cusub ee Guddiga Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo AUC. Maxamuud Cali Yuusuf wuxuu ku dhashay dalka Jabuuti sanadka markuu ahaa 2dii Sebteembar 1965-tii. Waxbarashadiisii aasaasiga ah wuxuu ku qaatay dalka Jabuuti. Wuxuu tacliinta sare u aaday dalal ay ka mid yihiin Faransiiska iyo Kanada. Sanadka markuu ahaa 1990-kii wuxuu ka qalin jebiyey jaamacadda Liverpool, isagoo ka qaatay shahaadada masarka ee ku saabsan dhanka iyo maamulka iyo maaraynta. Intii lagu guda jiray sagaashamaadkii, Yuusuf wuxuu ka shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti, isagoo madax ka ahaa waaxda arrimaha Carabta. Intii u dhaxaysay 1997-dii ilaa iyo 2001-dii wuxuu ahaa safiirka Jabuuti ee Masar iyo wakiilka joogtada ah ee ururka jaamacadaha Carabta. Sidoo kale wuxuu ahaa safiirka aan joogtada ahayn ee u qaabilsan Jabuuti dalalka ay ka mid yihiin Suudaan, Lubnaan, Suuriya iyo Turkiga. 4tii Luulyo 2001-dii Yuusuf waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha iskaashiga caalamiga ah. Xilkaasi wuxuu hayay ilaa iyo 2005-tii. 22-kii Maaj 2005-tii waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Jabuuti, isagoo noqday wasiirka ugu muddada dheer ee xilkaasi hayay taariikhda dalkaas. Intii uu xilkan hayay wuxuu door muhiim ah ka qaatay diblomaasiyadda gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika. Bishii Abriil 2024-tii Jabuuti waxay u soo bandhigtay Yuusuf inuu noqdo musharaxa guddoomiyaha Guddiga Afrika, guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo AUC. 15-kii Febraayo 2025-tii, kadib 7 wareeg oo codbixin ah oo ka dhacday caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya, Yuusuf wuxuu ku guulaystay doorashada, isagoo helay taageerada madaxda dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika. Wuxuu xilkaas kala wareegay nin lagu magacaabo Muuse Faki Mohamed oo horay u soo noqday ra-iisul wasaaraha waddanka Jaad. Yuusuf wuxuu ku hadlaa 5 luuqadood ee ay ka mid yihiin luuqadda Carabiga, luuqadda Ingiriiska, luuqadda Faransiiska, Afarta iyo luuqadda Soomaaliga. Waxaana lagu xantaa inuu xidhiir dhow la leeyahay madaxweynaha dalka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele. Doorashadiisa guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika waxay muujinaysaa kalsoonida ay madaxda Afrika ku qabaan hogaamintiisa iyo aragtidiisa ku aadan horumarinta qaaradda Afrika.